Warshiiq wuxuu dhibano u yahay qori, wuxuu dhibano u yahay qori deegaankan Warshiiq. Waxaan rabnaa dadka shacabka ah inay qoryahooda xaraystaan, nabad ku noolaadaan, beerahooda fashaan, xoolahooda raacdaan.
Xabadaa dhashiika lagu garaaca, afar dhashiika tagtaa ku garaacda.
Waa gartay.
Habra siyata jirtaa waa lagu dhaawaa.
Waa gartay.
Laba gabdhood waa dhimad.
Waa gartay.
Dhowr wiil waa lagu tabaa, waa dhimata.
Waa gartay.
Shaqaaqa lama filan ku dhacday arrintaasu. Waa ka xunnahay wixii dhacay. Ma ahan in ciidanka la weeraraayey, ciidankuna ma ahan inay qabiilka weeraraayeen, laakiin shaqaaqaa dhacday. Shaqaaqadaas waxaan codsanaynaa ciidamada qaranka inay baaraan wixii dhacay, ay ogaadaan xogta. Haddii cid dembiilayaalahoo ku yeelata lug ay jirtana, dhinacan ka wadannahay.
Qori dowlaa sidata, dowlaa ku shaqaynaysa, dowlaana kugu waardiyeynaysa. Qofkii qori soo qaata oo dowlo ahayn, macnaha oo jidna la soo istaaga ama tuulo la soo istaaga, waxay ka dhigan tahay inuu amarka jibiyey, waajibaada laga qabsan doono hadduu alidma shaqo. Waxaa u baahannaha marka in amaamirta dowladda la qaato, amaamirta saraakiisha amniga bixinaysa la qaato, loo hoggaansamo, qoryaha la xaraysto, nabad lagu kala joogo. Qofkii wax dhibaa waa shaksi, shaksi aa wax geysta ee qabiilo wax ma geysta. In qof shaksiga waxa leeyahy loo macnaha loo dhibaateeyo qabiil, waxyaabaha laga soo gudbay ka mid tahay deegaankan Shabeellaha Dhexe. In laga gudbo, hore looga sii socdo aa ka rabna. Wa hore waxaa uga soo shaqaynay deegaana kala duwan oo degmada Cadale ka mid a. Maantana waxaa taagannaha degmada Warshiiq, berina meelo kale oo ka sii badanna waa taagnaa doonaa hadduu alidma Shabeellaha Dhexe ka mid a.
Waxaan ka tacsiyeyneynaa marka hore dhibaatadii meeshaas ka dhacday ee ku dhacday dadkii rayidka ahay iyo saraakiishii dowladda. Waxaan u tacsiyeyneynaa dadkii wax magaratada ahaa ama rayidka ahay aan dhehee ee dhibaatadu ay ku dhacday, kuwaas oo wax aysan filaynka kor dhaceen, kunaan jirin dagaal. Sidoo kale waxaan u tacsiyeyneynaa sargaalkii ku geeriyooday eheladiisii iyo saraakiisha dowladda ee booliska ah, sida booliska daraawiishta iyo booliska Hirshabeelle oo uu la shaqaynayo. Xaqiiqatan sargaalka meesha ku geeriyooday, taliya Juuqlaawe, wuxuu ahaa sargaal nagu qaali ah, kana shaqaynayay nabadda iyo isdhexgalka bulshada degmada Cadale. Wuxuu ka tegay dadkiisii, wuxuu ka tegay deegaankiisii, wuxuuna u tegay deegaan kale oo asagana dadkiisi ah. Ha yeeshee deegaan ahaan deegaanka uu tegay wuu ka gedisan yahay deegaankiis goonida ahaa. Sargaalkaas waxa uu meeshaas u tegay waxay ahaaday inuu dadkaas nabadooda iyo isdhexgalkooda uu ka shaqeeyo. Waktigiisii ayaa maanta meeshaas ku ekaay. Ma ahayn sargaal noocaas oo kale ama nagu qaali ah inuu dhacdadaas oo kale oo ku baxo. Waxay ku wanaagsaneed asigoo cadowgii la dagaalamaya ama baacsanaya inuu ku baxo. Waan ka tacsiyeynaynaa, raalli kama nihin. Waxaana leenahay Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka, khaasatan booliska federaalka ee daraawiishta, waa uga tacsiyeyneynaa. Waxaan leenahay dhacdadii meeshaas ka dhacday ee sababka wixii sababay ama sababteeda lahay ha la baaro. Sargaalku markii uu meesha tegayey ama uu ku baxayay deegaankaas, waxa uu aaday si uu xaalad meesha ka jirta uu u dejiyo. Maxaa yeelay saakay aroortii 12-kii subaxnimo iyo bar ayaa waxaa lagu dilay deegaan la yidhaahaa Caduure oo waqooyi galbeed kaga aadan deegaanka Xaaji Cali, nin oday ah oo 70 jir ah, asagoo raba in uu dadkii ka dambeeyey dhacdadaas ama dhibaatadaas geystay oo gacanta kusoo dhigo, ayaa waxaa ka dhacday shaqaaqo kale meesha ka dhacday. Ma dhihi karno waa laga dambeeyey iyo looguma talagelin, lamadaba ma dhihi karno, laakiin waxaan rabnaa dowladdu inay baarto arrintaas cidda ka dambeysay. Saraakiisha la shaqaynaysay, ka shaqaynaysay dib u heshiisiintii iyo nabadgelyada ka shaqaynaysay, waa u mahad celinaynaa, waana kaga tacsiyeynaynaa. Sargaalku wuxuu ka shaqaynayey, sida aan ognahaba, hadda dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday eriyada degmada deegaanada Biicadde, Iyo deegaanka Bursho Sheekh inta udhexaysa uu ka shaqaynayey, xasilin uu ka shaqaynayay. Laakiin qof kasta oo bini aadan ah way dhimanaysaa. Shaqaaqo markii dhibaato mar kasta ay dhacdo ama shaqaaqo dhacdo, waxaa lagu waayaa dad qaaliya. Asagana kama horreynin, asagana uguma horreynin aan dhehe, dad kale oo badan oo asaga ka horreeyaa ku dhintay, kuwa dambena inay ku dhintaana laga yaabaa. Mar kasta oo la qabanayana shil waa imaanaa, waa dhacaa. Arrinta noocaasa ee meeshaas ku dhacday, anigoo ku hadlaaya xildhibaankii beesha Cabdulla Caroone ee deegaankaas Hirshabeelle ku metela, waan kaga tacsiyeynaynaa, raalli kama nihin. Waxaanan leenahay dowladdu ha baarto. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa dadyoogi dadka deegaankaas ama dadkii rayidka ahay ee inta saakay iyagana la dilay. Markii la dilay kabacdi, markii saraakiishu ku baxday, dhibaatada ku kor dhacday ee hooyooyinka ay ku dhinteen oo odayaashu ku dhinteen oo dadka kale ku dhinteen. Waan dareemi karnaa dadku markii dhibaato ay dhacayso ama uu dhib dhacaayo, mid dhibka gacanta kula jirana waa ku dhimanayaa, mid aan kula jirinna waa ku dhimanayaa. Sidaasi darteed dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrinkaas baarto. Ka qabiil ahaan iyo ka dad ahaan dadka metelaya dadkaana waan ka tacsiyeynaynaa, mar labaadaan ka tacsiyeynaynaa, mar saddexaadaan ka tacsiyeynaynaa. Waxaana diyaar u nahay inaan dowladda la shaqayno oo aan garab istaagno oo aan wax walba ay nooga baahan tahay aan kala shaqayno. Dadka deegaankaasu ma ahan dad dowladiida, way la shaqayn jireen, haddana way la shaqaynaynaa, waa la shaqaynayaan, waana la shaqaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xabadaa dhashiika lagu garaaca, afar dhashiika tagtaa ku garaacda.
Waa gartay.
Habra siyata jirtaa waa lagu dhaawaa.
Waa gartay.
Laba gabdhood waa dhimat.
Waa gartay.
Dhowr wiil waa lagu tabaa, waa dhimata.
Waa gartay.
Deegaanka Xaaji Cali Bariise meel la yidhaaho waxaa lagu dila saakay subaxi nin lagu dila.
Waa gartay. Ninka muxuu ahaa?
Ninku shacab xoolihiisa ilaashahayo oo gurigiisa ka kacay, xoola soo furfuray waa.
Waa gartay. Yaa dilaya marka?
Waxaa dilayo Gaabane Maxamed.
Oo maleeshiyaad beeleed hubaysan ah?
Oo maleeshiyaad beeliya hubaysan oo qabiila.
Waa gartay. Ma dagaal iskoormaadu ku dhintay mase si toosay u dileen?
Si toosa soo xoolihiisa furfuraya ka kacay, colnaan lagu tashaynay dileen.
Waa gartay. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay meydkii ka dhacay dadkii guryaha deegaanka diriska ahay aa soo wada aaday. Hadday soo aadeenna nin walba he qori hoostaa, colaada iska jirta waddanka. Gurigii iyadoo la joogo meydkii la kor rogo oo nimankii dila xataa aan la raacin ayaa waxaa tegay dawladda.
Waa gartay.
Cid meesha joogtay soo wacda ma jirto, cid macnaha war ka haysan ama ogeyn.
Waa gartay.
Haddii yimideenna nin meesha joogo oo qora wato, qaraabada kamid ah, ninka adeerkiisa oo ahay ayay qoraga dhig dheheen.
Waa gartay.
Hadday dheheenna saddex nimaa kalarka ka haysataba.
Waa gartay.
Nin kale qora wataa maha joogay, waa baqiyey. Ninkii haddii lagu dheganaa la arkay dib u baxa.
Waa gartay.
Ninkii aan midiyo siiba maagaa xabad xabadda booliska bilaaba.
Waa gartay.
Haddii uu bilaabay xabadii miyay ka dhacday? Waxaa jooga hooyooyin, waxaa jooga gabdho yar yar, waxaa jooga dad odayaala. Xabadii dhalinyaraa joogtay, qorya lama wadano meesha, meel xataa hub uu yaalla ma ahayn. Xabadaa dhashiika lagu garaaca, afar dhashiika tagtaa ku garaacda.
Waa gartay.
Habra siyata jirtaa waa lagu dhaawaa.
Waa gartay.
Laba gabdhood waa dhimat.
Waa gartay.
Dhowr wiil waa lagu tabaa, waa dhimata.
Waa gartay.
Qaarkood waa dhaawac, lamana qaadi karay dheheen.
Waa gartay. Yaa dhahay lama qaadi karo? Lama qaadi karo yaa dhahay?
Dawladdaa dhehayso tubhaa loo rogaa booliska.
Waa gartay.
Awla laba qabiil haddii dishaa macnaha si loo qaada lalaayo dad xabsi ku jira maogtaa.
Waa gartay.
Maanta haddana waxay dheheen maba la qaadi karo.
Waa gartay.
Dhaawici deegaanka ku baktiyo haya.
Waa gartay.
Dhimasha waa jirtaa.
Waa gartay.
Cid haba yaraatee ka dalbatana intaas male. Dawladda nabadaa laga rabay inay dadka nabadeeyaan. Ciddii wax dishay ay soo bilaabaan, ciddii la dilay ayuu tegay inay sii dileen haddana.
Waa gartay.
Intaasa kala raaca anigu.
Waa gartay.
Waana waxaan la yaabanaa weligii ana maqal.
Waa gartay. Rasaasta dhacday.
Marka deegaankaan waxaa u dhiman in hawada laga duqeeyaa u dhiman, macnaha ya Shabaab waa la yidhaha gebigii.
Waa gartay. Marka waxaa ku weydiinaa yaa booliiska Soomaaliya oo sargaal oo meesha ku dhintay? Sargaal ayaa ugu maqaala ina meesha ku dhintay. Bal sharaxaad iga siisaa.
Anugu hadda booliska lama naqaano, laakiin nin taliyaha ku dhintaana la yidhi, ma garat?
Waa gartay. Oo rasaastii isweydaarsanaya ku dhintay.
Hal askarina waa uga dhaawacay.
Waa gartay.
Deegaanka laakiin jabkiisu badan yahay, inta ka dhaawacantay iyo inta ka dhimatay oo maamoodin iskugu jiro.
Sagaal ruuxay leeyihiin.
Waa gartay. Booliska markay xagga ay tegayaan waa waanay u socdeen, soo maahan?
Waa waanay u socdeen, laakiin iyadoon la ogeynay waa waantoy waxay ku bedeleen dagaalay ku bedeleen.
Waa gartay. Maxaa caddaynaya marka in booliiska xabadda ay bilaabeen?
Waxaa caddaynayo qoraga dhig iyo dhigi ma hadday dhacday saddex askarina ay ninkii ku dhegtay. Xabadaa fakatay, haddii fakatana xabadda waa bilaabeen, ninka ku badanaana xaniyiisa fuula.
Waa gartay.
Dadkina nina miyuu ku barta tegay asuu ku dhintay, nina waa ku garaafoobay, nina duurku ka gala.
Waa gartay. Marka dhimashada guud meeqay maraysaa total ahaan markii booliiska iyo laisku dar dadka maleeshiyaadka qoryaha wata, dhimashada guud meeqay gaaraysaa?
Wallahi booliska ani hal sargaal hal askari waa lay sheegay, askarigu uu dhaawac yahay fudud. Deegaanku laakiin jabkiisu Wuxuu gaarayaa sagaal, afar dhaawaca iyo shan dhimashaa.
uu badan yahay. Waa gartay. Marka dadkii dhaawacmay intee la geeyey?
Dadkii dhaawacmay ilaa saacadda aan kula hadlayo tuulada Xaaji Cali yaali.
Waa gartay. Dadka dhahaya dadkan dhaawaca isbitaal gargaar deg deg hala gaarsiiyo, lama qaadi karo, waa kuma dadkaasi yay yihiin?
Cadalay booliskii niman dhaawaca iyo kuwa dhintay iyo kuwa nool ay ka qaateen ay Cadala geeyeen, ase Cadalada joogaan waagada, ma garad?
Waa gartay.
Hadda wadadii nooga horeeyaan dadkii dhintay dadkoodii oo meydka soo aaday. Dadka dhintay dadkoodii oo meydka soo aaday war shiiqaa lagu qabsada, ma garad?
Waa gartay.
Adiga kuleetahe muslima u baxee, markii dambe waa la soo diyay, hadda wadaday kusoo jiraan.
Waa gartay. Marka xaaladda guud hadda waa sidee?
Xaaladda guud hadda qabiilka arrimaha joogo qof lama diriirsano, awalna asoo maha iska joogaa la dilay, haddana dawladyaa ugu dartay, waaba yaaban yahay qabiilkaanu maane mayduug iyo dhaawac macnaha sadii leeda macune mase waa heer ku qaada heli doontaa u taagan yahay.
Waa gartay.
Maana dagaal diyaar uma.
Waa gartay. Marka wax waawaana odayaasha dhaqanka aawo degmada?
Wax waawaana haba yaraatee lahayo ma jiraan.
Waa gartay. Weli sidii yaa lagu kala maqan yahay?
Sidii lagu kala maqan yahay, ile waawaan haddii la helo dhaawaca aba soo bixi leed, horta kow in la qaado qorshaha ka soo bixi leed. Waxba lahaayana ma jiraan.
Waa tahay.
Meeshaas waxaa ka dhacday dhib. Dhibku wuxuu ka bilowday nin odayahoo saakay waagu hadduu baryay kabacdi lagu dilay deegaanka Cali Bariise. Niman maleeshiyaad ahoo hubaysan oo deegaanka ka soo jeeday ay dileen. Dhacdadaasu markay dhacday oyna soo gaartay ciidanka booliska oo jooga ka howlgala degmada Cadale na ay gaartay, ciidamadaasu waxay u socdeen inay ku baxaan meeshii wuxuu ka dhaceen, daba kacaan dadkii dadkaas dilay oo wadaadkaas dilay, dadka deegaankana ay waxay ku dhacay iyo waxay la kulmaan ay soo ogaadaan. Qadir Ilaahay, meesha hadday tageen dadkii oo meesha joogay iyo iyagaa dhibaata ka dhacday. Dhibaatadiina waxay sababtay in sargaalkii ciidanka waday oo nagu qaaliga ahay isu ku dhinto, dad kaloo rayidahoo dumar ay ku jiraanna ay ku dhintaan. Dhibaato tii meesha tiilay mid ka xumo ay meeshii ka dhacday. Horta dhammaan waxaan ka asaxyahaynaa meesha waxay ku dhintay, Allah u naxariisto, hadday ahaayeen dadka shacabka iyo hadday ahaayeen sargaalkii meesha ku baxa oo qaaliga ahay. Waxaan uga taxsiyahaynaa sargaalka dowladda qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska ou ka ahay xibin firfircoon iyo dadka shacabka ah oo u shaqaynayo, u adeegayo, daradoor u dhintaba, intaba uga asaxiyahaynaa. Jannadii Fardowso Allah ka siiyo. Mar kale waxaan uga asaxiyahaynaa ahalkiisi iyo ilmihiisi iyo xaasaskiisi dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed, jannadii Fardowso Allah geeyo. Shaqo qaran oo ku dhintay, waa shahiid. Aslaax bayninaasoo u socday isagu meesha uu ku baxay, anankoo uu naga maqan yahay maahane, asiga meel anfacaysa yaheedo waa aslaax baynunaas. Dadka oo kale oo dhintay oo dumarku ka mid yahay, dadka kale oo iyagana reedka ay ka mid yihiinna, waa la xanuunsanaynaa iyagana inay Allah u naxariisto. Qadir Ilaahay waayo, waa la baxa, waa la dhimanaa, laakiin shaqaaqa lama filan ku dhacday arrintaasu. Waa ka xunnahay wixii dhacay. Ma ahan in ciidanka la weeraraayey, ciidankuna ma ahan inay qabiilka weeraraayeen, laakiin shaqaaqaa dhacday. Shaqaaqadaas waxaan codsanaynaa ciidamada qaranka inay baaraan wixii dhacay, ay ogaadaan xogta. Haddii cid dembiilayaalahoo ku yeelata lug ay jirtana, dhinacan ka wada nahay. Ma rabno in ciidamo u adeegaya bulshada iyo deegaanka iyo dadka u adeegaya ay ku dhintaan amba lagu dilo macnodaro. Iyaguna ma dhahayno dadka ayay xumaynaayeen ee waa u danaynaayeen. Meeshaas waxaan ka codsanaynaa in la baaro wixii oo ka soo baxana sharciga la hor keeno, hadday ay yihiin cidda kastoo ku lug yeelata.
Allaha naga sabar siiyaan leenahay. Meeshaas dhibka waxaa dhigay dadka maleeshiyaadka ah ee dilay ninkaas odagaa. Shaqadii laga rabay ciidanku ay u socdeenna qabashay rabtaa, meeshina waxay rabtaa badbaaday wada rabtaahe. Waxaan codsanaynaa in wixii dhacna oon ka saxyahaynaa laga raalli ahaado. Hawshii aan dowladda ka codsanaynay oon ka rabnay oon uga fadhinana in meeshii laga qabto. Nabadgelyaan rabnaa. Waxaan rabnaa wixii dhacay in la baaro. Waxaan rabnaa dowladnimada inaan ku hoos noolaano. Waxaan ka xunnahay wixii dhacay. Dhammaanna deegaanka waxaa ka jiroon ognahay oo dhibaataa oo dagaal qabiila na waxaan codsanaynaa arrintaas si dhaba in arrintaas loo galo. Dadku waxay kala tabanayaanna loo kala qaado, waxay isku dulminaana laga kala celiyo. Muga socodkaynu iyo hadalkaynu saas waayey, waana ku soo dhaweyhaynaa idaacaddana. Waxaan rabnaa inay halahaas ay gaarsiiyaan bulshada. War badi mayno, war badanna meesha ma yaale. Waxaan isugu nimiday wixii dhacay inaan ka xunna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.